Waxaa maalmahan warbaahinta iyo baraha bulshada dhex socday cod la sheegay inuu yahay mid ka mid ah shaqaalaha baarlamaanka Soomaaliya ee darawalna u ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo u galay ama ku biiray ururka Al-Shabaab. Ninka oo lagu magacaabo Xuseen ayaa Al-Shabaab ay soo bandhigeen cod ay ka duubeen, waxaana jiritaanka ninkaas xaqiijiyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh oo uu darawal u ahaa. Wuxuu sheegay guddoomiye Mursal Xuseen inuu ahaa nin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee loona tababaray darawalnimo, balse uu aaminsan yahay in jaceyl uu u qabo fikirkooda uusan uga biirin Al-Shabaab. Hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaanan weli ka hadlin isla markaana wax faahfaahin ah ay ka bixinin. Xuseen oo ka mid ahaa darawallada guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ahna xildhibaan ka tirsan ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.